Burji niman la siiyo birta calashadaanahay. BMka gariiriyo booba sayriyaanahay. Burcadiyo cadaawa ciidan baabashaanahay. Borkiyo habaaskiyo budka kula tuntaanahay.
Waxay dhamaystireen qaybtii koowaad, waxay mar labaad ku noqonayaan qaybtii labaad ay soo bandhigi doonaan iyadana.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan dufcadii 10aad ee ciidanka ilaalada xeebaha ay ku qalin jabinayaan. Waxaan marka ugu horeysa mahad Ilaahay ka sokow u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka oo runtii hirgelisay ciidankan jiritaankiisa, agabkiisa, dhaqaalihiisa, tababarkiisa iyo gacan ku-hayntiisaba. Waa ciidan kaalin weyn ka buuxiyey howlaha lagu sugayo amniga iyo kala dambeynta Puntland, ugana jira kaalin firfircoon oo lafdhabar ah. Aasaaskoodu uu yahay in ay ka ilaaliyaan cadowga xeebaha noocuu yahayba, kuna darsaday inay ka qayb qaataan howlgallada kale ee ku soo wajahmay marxaladdan xasaasiga ah Puntland, oo ugu horeyso la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka guud ahaan Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimaha iyo saraakiisha ku howlan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ciidanka BMBF, dhinac tababar, dhinac howlgelin iyo dhinac qorshe shaqooyinka waaweyne hor yaalla. Waxaad og tihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay ku howlanayd siday ciidamada tayadooda kor ugu qaadi lahayd, iyadoo ulajeeddada ka dambaysa ugu weyn ay tahay in dadka reer Puntland ay nabad iyo xasilooni ay ku waaraan, dalkeennu uu horumar ku tallaabsado, dadka raba inay maal gashtaan oo ka shaqaystaanna ay u yimaadaan iyagoo aan cabsi ku jirin. Waxaan si gaara runtii BMBF uga mahadnaqayaa, khaasatan gobolka Bari, magaalada caasimadda dhaqaalaha ee Boosaaso, waxa ay ku fadhido oo ay maanta ku naaloonayso oo shaqooyinkeedii ganacsi saldhigga u ah. Waxaa ka mid ah waajibaadka adag ee ciidamada kala duwan ay gutaan oo ay qeybta ka yihiin. Saaad og tihiin, ciidamada Puntland ee daraawiishta iyo booliiska iyo kuwa xabsiyada iyo ciidamada BMBF iyo BSF Oo ka kala tirsan ciidamadaas hoostaga, laakiin aan ka helno gacan gaar ah dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka. Inta kale ee ciidankaana dhaqaalaha dowladda Puntland ayaa ku baxa. Waxaan ku dadaalaynaa kala qaybsanaanta ciidamada u dhexaysa dhinaca mushaharooyinka inaan is soo gaarsiino, si ay u noqdaan ciidamo kulligood walaalo ah, isku hadaf ah, si wada shaqayntooda u hirgasho. Waxaan iniin rajaynayaa in aad dadaalka aad samayseen aada ajarkeeda heshaan. Ummaddiinna maanta abaal bay inii haysaa. Waxay ku faraxsan tahay shaqooyinkii hore ay soo qabteen BMBF, waxayna sii gelisay ididiilo hor leh inay BMBF kaalintii ay ku jirtay iyo mid ka fiicanba ay gudan doonto. Waxaan iniin rajaynayaa in aad wixii aad barateen aad ka midho dhalisaan oo ka run sheegtaan, oo ugu horrayso inaad disibliinka dhowrtaan, inaad saraakiisha iyo madaxdiinna aad addeecdaan, inaad noqotaan dad howlkar ah oo hawshooda fusha, inaad goobta cadowga aydan noqon kuwo baqa ee geesiyaalaad noqotaan, inaad u dhabar adeegtaan duruufaha adagee soo imaan kara xaaladaha shaqo. Anoo ogsoon BMBF xaaladaheeda nololeed iyo agabkeedu inuu aada u sarreeyo, laakiin haddana howlaha ciidanku mar walba waxay la kulmaan caqabado. Caqabadahaas waxaa la rabaa inaad u dhabar adeegtaan. Dalkiinna waa inaad gaarsiisaan inaan muwaadiniintiinna iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo ciyaalkiinna iyo ehelkiinna aysan cabsi dambe aysan ku noolaan.